Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: ixris, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya ku dadaal, wastacin billaahi, Ilaahayna kaalmo weydiiso, walaa tacjaz, hana ka caajisin. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz. Qofka muslimka ahow, ku dadaal waxa Ilaahay subxaanahu watacaala ku anfacayo ku dadaal, Ilaahayna kaalmo weydiiso, hana ka caajisin. Marka koowaad ku dadaal shay ku anfacayo, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa wax kuu taraay. Labo, haddana ha ka caajisin oo Ilaahay kaalmana weydiiso, hana ka caajisin. Wain asaabaka shayun, haddii wax ay kugu dhacaan, qadar ay kugu dhacdo, wax ay kugu dhacaanna, ha dhihin haddii aan sidaas samayn lahay, low ha dhihin, waayo lowdu waxay kuu furtaa camal shaydaan ay kuu furtaa. Tusaale ahaan, waxbaad samaysay, ganacsi ayaa samaysay, ganacsigaa kaa halaabay ama kaa baaba'ay. Ha dhihin low haddaana samayn lahayn saas uguma dhici lahayn, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa qadarka keenay inaad samayso, Ilaahay aa qadaray inay kaa baaba'aan, Ilaahay aa qadaray. Laakiin waxaad tidhaahdaa: qadar Allah maa shaa facal wamaa shaaa facal. Qadarka Ilaahay ku raali noqo oo bedel khayr qabo Ilaahay wuu ku siinaya. Laakiin haddaad shalayto, low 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 haddaad tidhaahdo, waa shalayto, shalaytana camal shaydaan weeye.